Nooga celi mar kale.
Magacayga waa Mustaf Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaala madaxda magaalada Muqdisho. Si fiican.
Marka hore soo dhow, waa mahadsan tahay sida wanaagsan noola soo xiriirtay warbaahinta Ibraahim Maxamed Ibraahim Podcast.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, waa sidee xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Baay?
Wallaahi xaaladda degmada Diinsoor aad bay u fiican tahay, wax dhibaatee kama jiraan. Runtii abaaro way iska jiraan. Alxamdulilah, sideeda kale aaday u caafimaad qabtaa, wax dhibaateena hadda kama jiraan. Intaan ugu warqabay nabad ayaan ugu warqabay, abaarahaas mooyaan wax kale hadda dhibaatee ka jira ma lahan.
Maasha Allah, waxaa maqlay Diinsoor waxaa loo soo doortay guddoomiyaha cusub oo la yidhaahdo Ibraahim Nuur Shishow.
Aad iyo aad, waxaa ka shaqaynayey gadoomiye horaa shaqaynayey, gadoomiyihii xilkii waa laga qaaday degmada Diinsoor, waxaa loo soo magacaabay gadoomiye Ibraahim Maxamed Nuur oo loo yaqaana gadoomiye Shigshigow.
Hay.
Marka runtii asagaasoo shacabka reer Diinsoor oo ay aad u sugaayeen oo marle in maxay aheeday degmada Diinsoor se nabadda ku soo gaaray ay ku sugaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa isagoo caafimaad qaba, bad qaba, inuu gaari doono maxay aheeday magaalada Diinsoor oona si diirin loo soo dhawey doono.
Waxaan arkay degmada Diinsoor shalay iyo maanta guddoomiye Cabdilcasiis asigu uu joogo aan arkayay oo sawiradiisi iyo wixii boor ku dhegnaa magaalada lasoo fajinayo arkayay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Wallaahi horta waxaan horta xilka laleeyahay waa iska dhibaato badan yihiin. Runtii horta reer Diinsoor, deegaanka horta Diinsoor markii lagu leeyahay waa meel oo diinta lagu sooro, waa meel dad wanaagsan ay degan yihiin. Markan si sax ee Diinsoor xaaladeeda kuu sheego, waxaa waaye 114 buurooda ku yeesha, waa meesha diinta loo soo doonto, waa meel aad u wanaagsan. Taas markaan ka gudbo, gadoomiyaha degmada horo, gadoomiye Ibraahim Shigshigow, wuxuu ahaa nin maxay aheeday qalbiyada shacabka reer Diinsoor wanaag ku abuuray ayuu ahaayey. Marka kolley dowladdii Lafta Gareen ayaa xilka ka qaaday. Runtii wuxuu ahaa marka meeshaas uu joogay xabiibulmalaayiin uu ahaayey, nin aad loo jecel yahay uu ahaayey, nin marna aan maxay aheeday shacbiga reer Diinsoor qalbigooda aan ka bixin ayuu ahaayey. Sida daraaddeed markii loo soo magacaabay gadoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur lagu dhawaaqay, kolley cadafada iska jirta dadkii marka waxay sameeyeen inay boorarkii ama sawiradii ninkaas ay jeexjeexeen. Taas marka saasay ku dhacday kalgaceel ay maxay ahayd Ibraahim Maxamed Nuur ay u qabaan.
So kuma fiicnaan in sawiradiisii iyo wixii markaasi oo boorarka ay ku dhegaan magaalada dhexdeeda inay iska daayaan?
Haa, way fiicnaa laheeday. Horta waxaa waaye ninkan haddii oo xilka laga qaado, aniga ko horta kula hadlaaye ka Mustaf ahaan xilan haayey degmada Diinsoor, xaafadda yidhaahda xaafadda Wadajir ayaan gadoomiye ka ahaayey. Aniga naftinkeyga xilkii waa layga qaaday. Waa ogaan karaa marka xilka lagaa qaaday ina dhibaato badan ay jirto oo mucaarad badan ay jirto, marka way jiri kartaa. Marka waxaa waaye baniaadamka midaad wax u dhanti iyo midaad wax u tarti le waay. Markas in boorkaas la jeexo naftinkeyga ee ra'yi ahaan ma qabay, laakiin reer Diinsoor markii degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur lagu soo dhawaaqay ilaa haddeertaan dadkan la xiriiray dadyow aad u fara badan waxay ii sheegeen in ayaga ciyaalkooda isu taagan yihiin, ayna hurdin, ayna cuntayn inay ii sheegeen farxad aaweeda.
Farxadda guddoomiyaha cusub.
Haa, gadoomiye Ibraahim Maxamed Nuur, haa.
Marka goormuu ka soo wajahaya degmada Diinsoor guddoomiyaha?
Kolley insha Allahu tacaala waa tegi doonaa. Reer Diinsoorna way isugu hooyaan oo way taagan yihiin. Diyaarad kasta oo dhankaas ka soo baxda waxay moodayaan inuu gadoomiyaha degmada saaran yahay insha Allahu tacaala. Magaalada waxaa laga dareemayaa dabaaldeg aad u fara badan, farxadaan la soo koobi karin. Dad maanta la xiriiray runtii waxay ii xaqiijiyeen ina tuulooyinka taa laga imaaday oo magaalada ay buuxu dhaaftay oo gaariyaal fara badan ay soo galeen, dadka ay daabulayaan, kuu soo waday iyo kuu soo qaaday ay yihiin way ii caddeeyeen. Marka taas waxaa keenaysa xabiibulmalaayiinka Oo yacni Ibraahim Maxamed Nuur inuu maaragtay wax Diinsoor ku kasbaday ay yihiin.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan ognahay gudoomiyihii hore Nuur Ibraahim Shigshigow markuu waagii joogi jiray wadanka waagaas wuu xirnaa, haddana wadanka wuu furmay. Wadanka asigoo xiran ayaa wuxuu aadi jiray tuulooyinka meelaha ugu fog fog. Maadaama hadda wadankii uu furmay, ilaa xaggee gaari doona gudoomiyaha?
Wallaahi bilaahi, horta runtii horta ciidamada meesha ku sugan oo ciidamada waxay ahaayeen New Police Koonfur Galbeed. Wax masheer ah oo la sii jiray ma jirin, laakiin gadoomiyaha degmada gacan bire ayuu ku haayay, aaday ugu qanacsanaayeen. Waxaa jirtay in meel 40 kilomitir ama 50 kilomitir inay maaragtay oo cadowga jooga ay maxay ahayd ay waxyeelo kusoo samaynayeen, dad hataa xabsiyo ku jira ay kasoo fureena jirto. Yacni haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ilaa iyo Bu'aala iyo meelaha kale noo harsan insha Allahu haddii gadoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim Shigshigow degmada Diinsoor gaara, yacni wax dhibaatayna sii jiri doonin aan rajaynayaa.
Gabagabadii gunaanadkii, maxaa fariinaha u direysaa bulshada ku dhaqan deegaanka?
Wallaahi shacabka reer Diinsoor waxaan leeyahay, gadoomiye kasta oo lasoo magacaabay, intaan gadoomiyaha lasoo magacaabeen waxay markasta dhigtooda ay maaragtay kor wahaan jireen in Ibraahim Maxamed Nuur le mar qura lagu dhawaaqa doono, oo mayna suurto gelin. Afar gadoomiyaha soo martay, kii kale uu asaga naqday. Yacni dabaaldega meesha ka jira. Waxaan rabaa naftikeyga fariinta aniga aan diraya waxay tahay, anigoo gadoomiyihii hore xaafadda wada jir ahaayey, xilkii ayaa la iga qaaday, ani asaga maraa xil iskala qaaday. Shaqaas bixitaankiisii aniga maaragtay dhibaato weyn ay igu keentay. Markii asaga laga saaray meeshii diyaaradda lagu qaaday Soomaalinimadii, aniga waa la ii yeeray xafiiska magaalada Diinsoor dhexdeeda, xafiiska laigu yeeray meesha hataa waa liigu dhibaatay. Waxa lii dhibaatayna waxay ahayd inaan Ibraahim Maxamed Nuur aan maxay ahayd xisbigiisii midka ololaha waday inaan ahaay darteeda maxay ahayd la ii dhibaateeyey. Kadib xilkii ayaa la iga qaaday. Muddo badanaa magaalada xillaan aan ku dhex noolahay. Gadoomiyihii kaloo imaaday xilka markii inaan liisii la rabay wuxuu igu diiday inaan gadoomiye Ibraahim Maxamed Nuur maxay ahayd aan la shaqaynaya, taa darteedaan ugu shaqo waayey. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu haddii gadoomiyaha degmada Diinsoor gaara, insha Allahu tacaala riyadii aniga aan ku riyo jirin inay run ii tahay ayaa maxay ahayd maxay ahayd maanta aan la taagan yahay, riyadeedii ayaa rumooday. Aniga naftinkeeda rajo weynaan aad u leeyahay Ibraahim Maxamed Nuur aan uu leeyahay, maadaama saaxiibkiisii aan ahaaye oo muddo badanna aan maxay ahayd laigu dhibaateeyey inaan xisbigaas ahaay. Marka waxaa waaye qofba xisbigiisu waa iska jeclaana, laakiin Ibraahim Maxamed Nuur aadan u jecelnahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda marka waxaa rajaynaysaa gudoomiyaha Ibraahim markuu soo laabto inaad shaqadaasi wada doonto.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa maalinta Ibraahim Maxamed Nuur degmada Diinsoor iska dega, maalinta labaad eelaboorka degmada Diinsoor inaan ka degi doonaan rajaynaya insha Allahu, oo hataa asagoo maaragtay oo iga soo deji doonaan aad aan u jeclahay, maadaama taageero weyn aan u haaye, maadaama markii asaga maamulkiisii aniga aan taageeraha ugu weyn aan ahaaye oo asaga gadaashiis xil aan helin, in hadda soo laabshiisii xil aan hele, taas maxay ahayd aadaan ugu rajo weynahay. Oonu maxay ahayd Xamar asaga ayaa iga qaadaya, wuxuu igey doonaa degmada Diinsoor haddii Ilaahay raalli ka noqda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Diinsoor ee Nuur Ibraahim Shigshigow, maxaa fariinaha u diraysaa maadaama mar labaad loo soo doorto?
Ibraahim Maxamed Nuur mar labaad waxaan u sheegayaa ama u dirayaa, Ibraahimow horta waa lagu jecel yahay, dadka qalbiyadooda wanaagaad ku abuurtay insha Allahu tacaala. Dad ayagoo adiga ku jecel yihiin oo geeriyoodiyaa jira, ama ha la dilo ama maaragtay tii Rabbi ha qabsato, dad adiga jeceelkaada u aadi way iska jiraan aakhir ayagoo ku jecel yihiin tageen. Annagana haddii hadda ka Mustafaan saanan ku dhimi lahaa, anoo ku jecelaan sii dhimi lahaaye. Waxaa waaye qofkaas almaru maca man axaba, qofba qofkii jeclaadu maciisu noqonayaa. Ibraahimow waxaan ku leeyahay gadoomiye Ibraahimow, magaaladaas Diinsoor waa lagaa jecel yahay. Jeceelkii waagii hore lagu haayay iyo mid ka darnaa lagu haayaa. Dadka ciyaal iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo culamo awdiin dhammaan way wada taagan yihiin. Markii warqadda soo baxday dadka way daalan yihiin. Markii warqaddaa soo baxday meeshay shalay taagan yihiin maanta ay taagan yihiin, qoraxdaasay adiga ay kugu sugayaan. Midka Xamar jooga iyo midka Diinsoor, Raaskaboni, Raaskacas adaa lagaa sugaya haddii Ilaahay idmo. Marka Ibraahimow soo dhowow ayaan ku leeyahay, farxad wanaagsan ay ii tahay. Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u jeedinayaa wariyaha walaalkayga oo ila soo xiriiray, wareysidka iga qaaday. Asagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Hal mar kale wareysidkeena ma ahaan doono, saaxiib agteeda ku weynaa tahay, adigana waa ku maaragtay kheyr Allah ku sii. Waxaan ku leeyahay weligaa joogoo jiraan ku leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantaha insha.